Iyadoo maalintii shalay khilaaf baahsan uu soo kala dhex galay mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaa madashaasi uu dagaal gacanka hadala dhex maray gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Baashe. Intaasi kadib khilaafkani ayaa waxa uu ka dhashay wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Haddaba qaar ka mida bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland maxay dhacdadani ka yidhaahdeen?
Meel kasta oo aad Soomaali muwaadiniin Somaliland joogaan ay isweydiinayaan. Waxaan u aragnaa laba nooc baan u aragnaa. Mid waa xaq bay ahayd ta uu ku tallaabsaday guddoomiyaha hadda jira ee sharafta leh, madaxweynena waa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Taasina waxay ahayd wax laga dambeeya ahayd oo wax shaksi sameynaya maahay, waana arrin ay waddo maamul ku sheega meesha jooga.
Ee loojiimeerada noqday hantidii qaranka lagu isticmaalayo, waxaan leeyahay waa idinkana way idin xun tahay, aakhiradiinnana way u xun tahay, qarankana way.
Haddaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Hargeysa, waxaa la yidhi waayeelku haddii muusiga tunto carruurtuna way niikisaa. Soo garan maysid, waayeelku haddii durbaanka tumad carruurtuna niikis bay bilowdaa baa la yidhi. Dee reerka uu arrankiisii saa u feertamayo, maxaad u malayn dadka yaryaraan waa la asaar. Mid waxaan leeyahay Ciro shalay tallaabada uu ku dhaqaaqay Ciro saan u qabo u saxnaa.
Horta wallaahi dhacdo aad u foolxun baa ka dhacday. Waxa weeyaan mid waxaan leeyahay Ciro. Ciro waxay ahayd inuu ku dhex dagaalamo meesha, ma ahayn inuu iskaga baxo, waayo waa ninka keliya fura xidhana golaha. Markuu arkay in shaqaaqa ka jirto inuu iskaga baxay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenkana mid baan leeyahay ho, waxa weeyaan inuu awooddii awooduna lahayn isticmaalo waa qalada.
Waan ku hadlay afka gobollada galbeed, afka dhallinyarada gobollada galbeedka. Arrinka shalay toole haddaynu ka hadalno, wuxuu iila muuqday arrin qaldanaa, laakiin waajib ay ahayd marxaladdaa markaa taalay. Waxa weeyaan dee nin guddoomiyihii shir guddoonkii joogo, guddoomiyihii sida sharcigaa loo doortay joogo, inuu guddoomiye ku-xigeenka uu ka qaato authority sheegto waa arrin qaldanaa.
Isku soo wada duuboo midan dhacday ayaa ah tii ugu darnayd ee abid ka dhacda Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV.